Berita imow, berita akhbaara ka keenaya.
Beri meeqa saac camal ku imaana?
Haddii Tunisia uu joogo Abriil waa la helayaa, waa in la xiray u badanta, laakiin waa helina, anaa helaya.
Adeerow, asaga keliya ma ahan.
Keligiis maahan, 53 qofood waaye doonta.
Way wada xiran yihiin.
Aa loo la'yahay.
Ma doontii ay raaceen? Ma fuleen doonta mise waa la xiray?
Doontaan raacayna ayuu igu yiri caawa hooye gedigood 53 qof wax waran. Marka annaga toddoba qofood ma naqaano, Afrikaanta kaley ahaayeen, laakiin aan dhowr iyo 40 iyo dhowr qofood waa is helnay. Qof qofkiisi helana ilaa hadda kuma jiro.
Okay, laakiin haddii intaas ay dhiman lahaayeen waa la soo sheegi lahay, ma dhiman.
Haa, kulligooda la wada waayay.
Waxa dhan oo aan kuu soo raadiyaba waa intaas.
Hadday dhiman lahaayeen.
La ii geeyo.
Way Mauritanian kuma dhiman. Hadduu Mauritanian ku dhiman lahaa waxaa laga sheegi lahaa, soo maha, warbaahinta?
Haa, warbaahinta maana ka maqal. Dadkii oo dhan Dadkii oo dhan liistigii dhan waa is aruursanay, hal group WhatsApp aa samaysanay, hal qof oo qofkiisa la soo hadlo ilaa abuurto ma lahan.
Meydkooda waa la heli lahaa.
Doontaas nin Axmed Tunis la dhahaa raray, ninkii raray dadkiisii liisaskii Axmed Tunis aa lahaa.
Ninka maxaa yidhahdaa? Muxuu idhahaa marka Axmed Tunis markaa weydiiseen?
Carab waa, Carab waa, Tunisiyaan waa.
Muxuu idin dhahaa markaa weydiiseen?
Ma aqaani, saa u laasantiina u laasanaa nagu dhaha.
Doontii dhamaa lacsan buu leeyahay.
Haa, doonta waa baxay, dadka waa saaray, markaas ay igu hordambaysu dhaha, ilaa hadda warkama hayo inay soo noqdeen, laakiin xoogaa shaqar shaqar mar waxaa maqlayna la dhahay xoogaa qashqashaaday sameeyeen, waa la qabta dadkaas camal. Waxaas been iyo run xitaa waa garan weyne.
Oo meelay ku xiran yihiin oo Tunuusiya meel duurkeeda.
Dhexdeeda.
Tunisia qofka dii la qabtay meequu xiraa karaa? Hal sano ka badanaa?
Hal sano 10 bilood oo hadda sana bishii 10aad.
Ma xirnaan karaa. Dad 9 bilood xirnaana way jiraanoo 9 bilood kadib lasoo helay.
Faataxda noo akhriya horta, faataxda noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد صديق iyo inta kale Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah la xiran ama Allah soo sahlo baadida maqan oo dhan ba Allah soo sahlo, dadka oo dhan ba Allah soo sahlo insha Allah. Faataxada Quraanka kariimka ah ee Umul Qur'aan fadligeeda Allah Ilaahay soo fududay, adaa awood leh. Marka adi beri iimow, anaa Tunuusi subaxdii aan wacayaa horta hore.
Wuxuu baxay taariikhda kuugu celinaa 7dii bishii afaraad 2024-tii.
Waa ii qoranta, waa ii qoranta.
Ayaa
Waxaa
Magaaladay ka baxeen, Daahirow?
Musacad oo reer Hilowle ah oo reer Abdoona iyo Sadiiq Maxamed Cabdi oo isaga nin dira ah oo surro ah. Wuxuu mataqaanaa hooyad waxaa dhashay Istaahil Cigaal Indha Yare ayaa dhashay oo reer Saweyne ah. 7dii Abriil 2024-kii ayuu Tunuusiya ka baxay, wuxuuna u socday Talyaaniga. Telefoonka watana waxaa u dambaysa 47. Waxaa idinka sugayaa Salaam Bankiga, dhaqdhaqaaqa rabaa lacagta qofka loo shubo inaa ogaado.
Haye, anaa kuu soo diraya abti. Waxaa usoo diraa gabar Galmudug usoo diraa.
Soo dir haddaa u diraa soo u qorta adeer haye.
Abaya waxaa ii soo diraya, xaaskiisa ii soo dirtaa.
Kiiskan waxaa keentay gabar Galmudug aa keentay, gabar Galmudug aa ku qoraya, gabar.
Magaalada fiiri, magaalo kale magaceeda ma ka maqasheen aana Tunis ahayn? Tunis lagama baxee.
Tunuusiya. Saqaaf.
Tunuusiya Waay,
Saqaaf, Saqaaf.
Saqaaf, Daahiro, magacaas qor, Saqaaf.
Okay, Saqaaf, okay, Saqaaf.
Stronga muudka galyaa, anaa soo saara Daahir.
Waayo, waa masantihiin, asalaamu calaykum.
Gabadha maanta oo dhan ay dhahayn soo qabtay.
Gabadha maxaa iiga tuurtay? Soo abaayo, gabaraan soo saaray hal mar su'aalay rabtay Daahir inay weydiisatee.
Ah, maya, ma ogeen deeno inaa sheegtid way ma aana
Anaa hadda hadlaayo hore kasii.
Godkaana banaan Faadumo keenso.
Kaamirada furo, Stronge.
Gabadhaanay ku hayan maanta dhan soo qabta ma naqaana. Hay, ku saa.
Ma anaa aqaana gabadha ila soo xiriirtay, maanay bay ila soo xiriirtay oo qolaan iskula joognaba hadaaye oo ku wada hadlayna. Kaamirada furo, Strong. Daaro, gabadhan waxa waaye inaan balan ugu qabatay horta, laakiin gabadha soo saaray Faadima haddaad naga hormarinaysid su-aal rabta bas.
Si walaa waxbaan gashanaya.
Wada waa raadinaya, raadinaya.
Maxaa ugu qornaa oo kula caawiya?
Samiira, Samiira ugu qoran.
Waa kuu soo saaray, waa kanaa sidoo kuu weyneeyey. Samiira, sorry yaa baaya.
Dhib ma laha. Asalaamu calaykum awalan.
Wacalaykum salaam, Samiir, haye.
Haa, Daahir, ii warsay tahay.
Xaaladii abosta waay waa iska digiraysanayna.
Marka waxaan rabay inaan kuu sheego reer Iimaan Sharmaakaa horta gabar u hayaa.
Waa Cabdallah?
May, ayaa la miya. Wariyihii Horn Afrique.
Ree Ayub Ali Imaan Sharmaake, haye.
Haa.
Haye.
Marka wiilkooda gabar igu dayacay, marka gabadhiina way iga dayacantaa, aniga Qaahiran joogaa, asagiina xitaa iyadii uu dhalay hadday la hadasho been iyo waxaan socon buu u sheegaa, wuxuu leeyahay. Marka gabadha kolley way iga dayacan tahay, Daahir.
Haye, okay.
Dadkii dhalayna waa dad maanta maasha Allah oo adduunyadaas ku kala baahsan.
Okay. Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Samirax Xasan Cumar.
Ma furo kartaa kaamirada?
Haa.
Samiire Axmed.
Samiira Xasan Cumar.
Samiire Xasan. Okay, qabiilkaaga yaa waay?
From child of SOS Y.
Ya.
I don't have qabiil.
Ay, kaamirada furo.
Ma did she say "I don't have qabiil" may dhahday?
Haa.
Ah, okay.
Maxaa u tiri sababta noo macnayna qabiilkaaga maxaad u aqoon?
Gabdhihii soos kusoo barbaraan kamid ahno.
Okay. She is from source. Yaa istaqaani, yaa isku group ahaydeen ciyaal soos?
Inta aragtay oo dhanba isguruwana.
Cabdinaasir ma istaqaanin?
Si fiican.
Okay. Cunugaaga maxaa la dhahaa? Gabar miyaa mise wiil?
Yeah.
Gabar miyaa mise wiil?
Gabar waay,
Maxaa la dhahaa gabadhaada?
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Xasan Cali.
Ree ayaan la cayr waay.
Maya, ay hooyadiisa ayaan la cayra.
Isaga yuu yahay?
Laakiin isaga waa Sacad reer Hilowlaa.
Sacad ree Hilowle. Yuu ka yahay ree Hilowle?
Reer Qaliif miya? Ani ma kala garanayo.
Aawo asagi?
Wallaahi Muqdisho joogaa. Aniga hooyadiisa dhowr jeer aan la hadlay. Muxuu ahayto, dayro unbay ii sheegaysaa, waxba kagama qaban karto. Waxaa kuusoo haray mar aabihiisaa, sidoo kale aabihiisaa la hadlay, gabadha haddaad hayn karin noo soo dhiib gabadheena. Marka waqtigaas waxay jirtay adiga.